Xuska munaasabad lagu xusaayo 31 guuradii ka soo wareegtay maalinta shuhaadada ee ururkii SNM ee dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland oo loo asqeeyey 17-ka Oktoobar ayaa lagu qabtay magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabiley. Munaasabadaasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mujaahidiin kala duwan oo ka tirsanaa ururkii dib u xoreynta dalka Somaliland, kuwaasi oo ka waramay ahmiyadda maalinkani iyo qiimaha ay u leedahay maalinkani shacbiga Somaliland, iyagoo xusay inay baal dahaba kaga qoran tahay maalinkani. Waxaanay carabka ku dhufteen in maalinkani oo kale kor loo qaado, islamarkaasina goob kasta oo Somaliland laga xuso. Mujaahidiintani oo halkaasi Ilaahay uga baryay mujaahidiintii ku dhintay, islamarkaasina halkaasi uga duceeyey, ayaa ku dardaarmay inaan marnaba la iloobin ubadadii ay dhaleen mujaahidiintii ku shahiday maalinkaasi. Mujaahidiintani oo arrimahani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Qabsan karayn aynu qaarna Ilaahay naxariis uga baryayno, qaarna aynu ugu ducaynayno in ummadda hooye aabba Ilaahay uga dhigo. Ma aha maalin ujeeddo kale leh. Ilaahay ha u naxariisto mujaahidiinteennii, Ilaahay ha u naxariisto mujaahidiinteennii. Ilaahay ubadkooda kuwo wanaagsan oo anfaca oo waxay midhahay soo saareen ka reeba ha ka yeelo.
Ogow xornimadan macaan, ogow xornimadan macaan, xabaalaha rag baa u galay, darbaan weli xoog lahayn, xagluu kala dhiman yihiin, xaq bay nagu leeyihiine, xasuusta la siiyo oo xaqdhowra mujaahidiinta. Maxay xarbi soo galeen? Maxaa xoog lagu muquunshay? Xabaal wadareed la geeyey, xushmay nagu leeyihiine, xasuusta la siiyo oo xaqdhowra mujaahidiinta.
Qiimo gaara inoole inaan xusno. Waxaan ka qayb gelayaa anu taariikha ka soo sheekayn maayo oo mujaahidiin badan baa ka sheekaysay. In yaroo gabaya, gabaygaasi wuxuu tilmaamayaa dhibta dalka loo soo maray iyo xasuuqii dhacay, sida koonfuri haddana ay u doonayso inay mar labaad ay la midowno oo inaan ka yeelayn wax kasta hadday dhacaan. Horumarka la gaadhay Maxamed Siyaad Barre iyo kuwa imika Muqdisho ka taliyaanay isku mid yihiin buu gabaygu tilmaamaya.
Allahu akbar. Fataxa nasr. Maanta waxa weeye maalintii shuhadada, waa maalin qiimo weyn leh, aada mujaahidiintu uga hadashay. Ilaahay wixii dhintaa u naxariisto, Ilaahay wixii dhintaa u naxariisto. Mujaahidiinta wixii dhaawaca ama naafoobana Ilaahay caafimaad sareecan lahaa siiyo. Intaa kadib inteennan waxa weeye waan iswada garanaynaa. Waxaad mooddaa oo ma aan ku qiyaasa anigu waxyaalaha waddanka ictiraafka dib u haya inay ka mid tahay arrimahan aynu isugu nimi. Maanta haddii afar qof oo xisbi ka wareegayo xisbi kale u wareegaya ay meeshan men lahaayeen, dhammaan maamulka gobolka iyo maamulka xukuumadda sareba halkan ay isugu wadamin lahaayeen. Maanta oo maalintii shuhadada ay tahayna innagaa isku camirayna, yaa inala jooga halka laga maraya ee yacni laga taaganya soo halkaa maaha. Siday ictiraaf ku helayaan dadkani? Yaa ictiraafka miyaanu dadkan da Ilaahay soo eegaynin?
Maanta waxaynu kaga hadlanaa 17-kii Oktoobar oo ah maalintii shuhaadada. Waxaynu ognahay dadka intii dalkan lagu jiray u dhintay dayaca ee mujaahidiintii SNM ee u dhintay baahi, dhakhtar la'aan iyo dhibaato. Ilaa hadda ma hayno cid waxaa wax ka qabata ama maalin un tidhaa waa bal dadkan dibaa loo eego. Waxaynu ognahay inta maanta dhakhtarada ku jirta ee dhibaataysan, inta waalatee suuqa waraaqaha guranaysa. Waxaynu ognahay maanta inaan cid dan kali jirin. Maanta cidda doonaysa inay kaadh ku buuxsato oo maalintaa 17-ka ay sheegato, war wax alla wax ka jiraa ma jiraan. Dadku way wada garanaya. Maanta dhakhtar buu u baahan yahay.
Nin walba naftiisuu hor waan sarkanaa un raggeednin maanta socda yaa inaan noolahay waan sarkanaa un. Anigu Salebaan biintay gaadhiguu waday 307 xabadood buu ka riday. Anaa waday gaadhiga labada dhagood biiga yaa maantana waan ka noolahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ya haddaba wax weeye inuu tixgelin unbaan leenahay innagu.
Hooyadii maadaamaan nahay halganka kaba baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Gabiley.